Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkaga tabinaya qodobada ugu waaweyn aada wararkayga ku daawan doontaana. Waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadashay tallaabada Imaaraadka iyo go-aanka dowladda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay digniino la xiriira xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo mar kale kusoo labakacliyey gudaha dalka Soomaaliya. Maalinta dunida u aasteysay afka hooyo 21-ka February oo maanta ku beegan. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda beeraha ee Somaliland. Murashax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo shaaciyey musharaxnimadiisa golaha deegaanka ee Hargeysa. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar in ay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkayga ku daawan doontaan haddii Alla awoodda la yiraahdo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadashay tallaabada Imaaraadka iyo go-aanka dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Saleemaan Raage.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid mugdi sii galaya kadib markii warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Warqaddaas lagu sheegay in iminka Soomaaliya aysan ka jirin dowlad iyagu ay aqoonsan yihiin, sida ay hadalku dhigeen. Waxay soo qaateen Imaaraadku shaqaaqadihii Jimcihii dhacay, waxaana ay tilmaameen in taasi ay muujinayso in dalka Soomaaliya ay ka jiraan amaba aysan ka jirinba dowlad, sida xukuumadda Soomaaliya maanta ay sheegtay warqaddaasi markii ay akhriyeen. Waxaana xukuumadda uu ka carooday warqaddaas ka soo baxday Imaaraadka Carabta ay sheegeenba inay dib ugu celiyeen inay faahfaahin ka bixiyaan qoraalka ay soo qoreen oo ay kugu xadgudbeenba arrinta qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay caddeeyaan mowqifkooda iyo waxyaaba ay ku soo qoreen warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ka soo baxday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta kula hadla Muqdisho waxa uu sheegay in warqaddaasi ay soo gaartay, islamarkaana hadallo gaf ku ah dadka Soomaaliyeed warqaddaasi ay ku qornaayeen. Waxa uu sheegay in warqadda lagu xusay in dalka Soomaaliya aysan ka jirin nidaam uusan ka jirin, islamarkaana dowladda ka jirtana aysan aqoonsaneen. Taas ayay ku sheegeenba Imaaraadku inay usoo deliishanayaan rabshadihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo weliba arrimaha muranka ka taagan doorashooyinka. Wasiir Cismaan Dube waxa uu sheegay warqaddaas markii ay soo gaartay inay ku beertay walaac, islamarkaana iminka ay codsanayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay faahfaahin ka bixiso, islamarkaana ay raaligelin ka bixiso qoraalkii ka soo baxay.
Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawatay. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad.
Wasiir Dube sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay baritaareyso xubno mas-uuliyiin ah oo ka mid ah xubnaha iminka doorashooyinka saxiixayaasha ka ah amaba heshiiska doorashooyinka saxiixayaasha ka mid ah. Waxaana uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay fargelinta arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku hayaan Imaaraadka Carabta.
Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jecelnaa.
Waxa uu soo hadal qaaday rabshadihii ka dhacay Jimcihii Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowlado badan oo caalamka ay ku bogaadiyeen qaabkii ay uga hortageen banaanbaxyadii dhacay, isagoo tilmaamay in sidoo kale lagu bogaadiyey qaabkii ay uga hortageen maleeshiyaad uu sheegay in Muqdisho rabshada ay ka abuureen Jimcihii. Hase ahaatee waxa uu sheegay intaas beddelkeed Imaaraadku falcelin aan wanaagsaneyn ay ka soo baxday.
Tan iyo intii ciidamadeenna qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelin ah oo inagu boorinayo inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladda ma jirto aada u werwaray. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimi saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno aad la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow.
Waxaa hadda muuqanaya in xiriirka diblomaasiyadeed ee qaar ka mid a waddamada Carabta, oo ay ugu horeysaba dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliyaba, uu iminka mugdi sii gelayo. Marka si toosa loo egana, dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa hadda ishaya, waxaana la isku qabtay arrintan ka soo baxday warqadda arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka ka soo baxday, oo ay sheegeenba in iminka waxyeelo u geysanayso arrinta qarannimada Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay digniino la xiriira xanuunka halista ah ee COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay gudaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa soo saaray go-aano ku saabsan faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19 si loo dhowro badqabka shaqaalaha hay-adda garsoorka dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee adeega u doonta xarumaha garsoorka. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa ku xusnaa qodobo ay ka mid yihiin: dhammaan howlwadeenada garsoorka, ciidamada amniga, qareenada iyo shacabka adeega cadaaladda usoo doonta hay-adaha garsoorka dalka ayaa la faray in ay xirtaan af-xirka, ilaaliyaana kala fogaanshaha iyagoo isku jirsanaya ugu yaraan 2 tallaabo. Ciidamada ilaaliya amniga hay-adaha garsoorka ayaa la faray in aan u ogolaan qof aan afka u xirnayn in uu galo hay-adaha garsoorka dalka. Waxaa xarumaha hay-adda garsoorka soo geli karaa qof dacwadiisu mudaysan tahay iyo keliya qofka dacwad furanaya. Waa in la joojiyaa ku shaqeynta hanaanka elektarooniga ee maareynta dacwadaha si loo yareeyo warqadaha iskaga gudbaya gacmaha dadka. Waxaa la yareeyay dhammaan kulamada tooska ah ee aan muhiimka ahayn. Digniinaha maxkamadda sare ee dalka ee ku aadan xanuunka COVID-19 ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu kusii faafayo caabuqa COVID-19. Maalinta dunidu u aqoonsatay afka hooyo ee 21-ka Februari oo maanta ku aasteysan. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maanta oo kale dunida laga xusaa maalinta afka hooyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa hoos u dhac ku yimid afka Soomaaliga, walow ay hadda jiraan dadaallo lagu xoojinayo afka Soomaaliga. Iyadoo maanta kale caalamka laga xusayo maalinta afka hooye, muhiimad noocee ah ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed? Waa kan Ustaad Bangaladesh oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Aad ayaad mahadsantihiin Somali Cable. Runtii afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka xuduudda ka gudbay oo u tallaabay caalamka oo dhan. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay ku yareed dunida oo dad yar oo kooban ay tegi jireen Khaliijka iyo Afrikadan iyo wixii lamid ah, laakiin Soomaaliya dadkeedu waxay tegeen dunida oo dhan. Waxay tegeen America, waxay tegeen Yurub, waxay tegeen Asia, waxay tegeen Africa oo dhan. Marka Soomaaligii bay aad iyo aad ba marata Soomaaliga loogu hadlaa meeshaas. Waxaa kale oo afka Soomaaliga dadkiisii uu galay dadka dunida baarlamaanadeeda ka mid ah, jaaliyaday samaysteen, waxay samaysteen iskoollo oo afka Soomaaliga lagu dhigo. Macallimiin baa jirta af Soomaaliya ka dhiga jaamacada dunida ah ku taala.
Marka afka Soomaaligu waa af sidaas ah oo afafka maanta aan u hambalyeynayo afka Soomaaliga oo ka mid ah maanta afafka ilaa 6000 ka badan ee dunida laga xusaayo maanta. Marka waxaan leeyahay marka u horeysa hambalyo.
Suugaanta iyo fanka waa muraayadda laga arko nolosha ummadda guud ahaan. Haddaba waxa uu ugu jiraa kaalin mug leh fanka iyo suugaanta sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda waxaa isbedelay dhanka fanka iyo suugaanta ayaan weydiiyey Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh.
Soomaaliga iyo suugaantu qayb dhiirigelinteeda Raadi Muqdisho aad baa looga sii dayn jiray. Haddaba waxaa laga yaabaa meelaha qaar haddaad gashaan inaad ka heshaan suugaantii lagu dhiirigeliyey oo badweyntaas ah, laakiin waxay uun ka bilaabataa mar kasta afka. Fiiri inta qofka oo xarafka afka wuxuu ku socdaa suugaantu lamid ma ahan tiraabta hadalka caadiga oon hadda hadlayn lamid ma ahan. Waxay ku socotaa xaraf, waxay leedahay jaan, waxay leedahay jiib. Marka xarafkaas ay ku socoto alifba'da Soomaaliga ayuu ka bilaabanaya. Marka haddii la yidhaahdo batajaxa, waxaa jirta hees anigaan sameeyey oo la yidhahdo bara afkaaga. Marka waxay leedahay isir aan barax lahayn ayaynu ka beerannahay, waxaan nahay beel Carbeed bahdeeda Soomaali tahay, bilaash leegeed sagama hadle, ogaal baan kugu baaqee, habilin luuqadaha kaleo habaylihin midaade, bara afkaaga bilow hingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaan ume batajaxa.
Waayihii hore waxaa luqadda ay ahayd mid la hormariyo, iyadoo burburkii kadib wax horumarin aan sidaas u badnayn laga sameeyey afka Soomaaliga. Hadda sidee lagu horumarin karaa afka Soomaaliga ku hadal iyo qoraalba?
Horumarintiisa waxaa looga qayb qaadan karaa in afka Soomaaliga dadku guryaha laga ilaaliyo, ilmaha in laxniga laga saxo ay ku dhawaaqayaan laga saxo, qoraalka qaab qoraalka in la baro dadka qaabka wax u qormaan in la baro, habka naxwaha dadka in la baro, in Soomaaliga la tiknolojiyeeyo. Oo hadda sida Soomaaliga markaad gasho matalan Soomaaliga aad gasho internetka, waxaad ku arkaysaa tarjumooyin aan qaldan oo markaad geliso erey ka raadisi wax qaldan buu ku saaraya. Waxaas waxay u baahan yihiin marka in la saxay u baahan yihiin, in buugaag badan laga qoray u baahan yihiin, in waxay u baahan yihiin macahdiyo afka Soomaaliga lagu barto la sameeyo. Waa lagu horumari karaa. Waxaa lagu horumarin karaa in dugsiyada macalinka afka Soomaaliga dhiga loo roonaado, macalimiin fiican oo afka yaqaana la qoro oo la qaato oo iskuullada laga soo tayeeyo, waa lagu hirgelin karaa. Nidaamkii ahaa in iskuulka lagu dhigto, dugsiga oo dhan lagu dhigto af Soomaali, ilaa ugu yaraan xataa haddaan 12-ka fasal la qaadan karin, sideedda u horeysa ama lixda u horeysa in lagu qaato, waa lagu horumarin karaa.
Ugu dambeyn, afka Soomaaliga ayaa ahaa mid hoos u dhac badan uu ku yimid isticmaalka qorista iyo ku hadalka, maadaama luuqadda ay ku dhex milantay luuqado kale oo ajaanib ah, waxaana yaraaday in la adeegsado. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda beeraha ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa xil hore saaka kormeer dhedhena ku tegay halkan oo xarunta guud wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana markii mas-uuliyiintan gaadheen afaafka hore isla xarunta wasaaradda ku qaabilay kuna soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaana intaa kadib loo soo gudbiyey halkan waa goobta laga hirgeliyey dhismaha daarta dheer ee xarunta wasaaradda u noqon doona, kaasoo dhowaan laga maalgeliyey khasnada dowladda. Waxaana bilowgii koowaadba madaxweyne Biixi si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha daartan dheer oo dhowaan si rasmiya loo dhammaystiray loona qalabeeyey. Waxaana intaa kadib madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii weelinaysay oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeruhu hore usii galeen xarunta dhismaha daarta, iyagoona mid mid u dul istaagay xafiisyada kala duwan ee dhismaha koobsanayo. Waxaana intii ay kormeerkooda ku guda jireen warbixin ka dhagaysanayeen mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka ah xafiisyada kala duwan ee isla xarunta wasaaradda. Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, oo bilowgii koowaadba madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta weelinaysa faahfaahin dheeriye ka siinaya dhismahan hirgelintiisa iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh wasaaraddu ay qaranka u hayso, ayay waxay yidhahdeen sidan.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu inala joogo, iyadoo aynu u fadhino furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha oo laga dhisay cashuurta iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dowladdu Isugu dhammaystiran yahay wada maalgelisay. Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hool shaqaala, hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka barahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jirto dhismahan cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha. Mudan madaxweyne, inaad xusuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba aynu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida u ekayd inaan sawir ka qaadnay hadiyo maanta sida u eg tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradaha ugu horreeya ayaan kusoo biirnay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Laakiin waxaynu kulle wax ku beeranaa waxa weeye systemka roobka un baynu weli wax ku beernaa. Sidaa darteed haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, hadduu roobka yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas si aan uga gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirnaa ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda iyo SDF ta wadaanba wadaba. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweynaha adeysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta aad arkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismuhu waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado oo xadhigga nooga jirto. Shaqaalaha wasaaraddu waxaan anu wasiirkii 13aad.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dadaalka ay sameeyeen, waxaanu dhanka kale ka digay goobaha ay dadku si gaara u ootaan iyagoo aan ka samaynayn beero, oo uu tilmaamay in ay muhiim tahay in tallaabo deg deg looga qaado.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tiraa huwaaguu kula baray tagaadooda. Dee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa waa inay ka muuqataa inay meel qarantahy. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suuqa xidhaa qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntada inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ayay ku dhamaadeen oo cuntadii qaaladu daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahii gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa inuu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedi waxa soo baxaya inuu taa xoogga saaro weeye. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60-kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaale ka bilowno. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsaday. Laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu u baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhow xidhashada Wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay? Kale horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba.
Marka laga imaado xafiisyada kala duwan ee dhismahani koobsanayo, waxaa dhanka kale xusitaankeeda gaara mudan in loo sameeyey goob ay biyaha roobka ku soo dhacaan, iyadoo sidoo kale barxadda dhismaha lagu sii diyaariyey gaadiidka gaashaaman ee lagula dagaalamo ayaxa ee badi ka howlgala deegaanada Somaliland oo qaarkood diyaar ku ahaayeen saaka isla xarunta wasaaradda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Murashax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa shaaciyey murashaxnimadiisa golaha deegaanka ee Hargeysa, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd uu ku shaacinayay hankiisa musharaxnimo Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Sharaaqle oo ku yaala jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ah munaasabadani gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, odayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale taageerayaasha musharaxa oo soo buuxdhaafiyey howlka ay munaasabadani ka qabsantay. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay siyaasiyiin, odayaal oo dhammaantoodba si isku mida taageero ugu muujiyey musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan.
Guddoomiye iyo madaxdaadu wadataba, waa inaad naga guddoonto, waa nin aanu iska soo xullay.
Marka waxaan idin leeyahay, sidaa u daaya, codka siiya, nasiibkiisuu ka qaadayaa, xaq buu leeyahay, ciiska hortaagi kartaa ma jirto.
Faysalna waxaan leeyahay, waxaanu kuu dhiibnay wasla dahaba. Cabdicasaaq weliba waxa weeye dadka dhalinyaradu waxay ku yaqaanaan hadal badni iyo rabshad iyo nin noocaasa maaha.
Doonto waa nin aanu idinka hubno, waa nin shaqadiisa ka soo bixi doona, waa nin dalkiiyo dadkaba caawin doona, waa nin mutacalima, waa nin in badan dadka shaqaalaysiiyey. Sida
Dareenkii New Hargeysa, Gacanlibaax iyo dhammaan intuu matalaba, oo uu yahay shaksi runtii karti mudan, oo uu yahay runtii shaksi iska daa wax kale oo dhallinyaradii xaafadda iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii shaqo badan geeyey.
Intaa waxaa ii raaca, waxa ugu mudan oo aan u kacay waxa weeye duco iyo dardaaran. Ilaahay kursigaa uu inankaasi doonay Allaha ku guuleeyaan leeyahay awal, Allaha ku guuleeyaan leeyahay awal.
Xafladan sharafta leh waxaan ku ogahay Cabdisaaq nin karti leh. Guddoomiyahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu rag badan oo saaxiibada iyo asxaabta aan Hargeysa ku leeyahay oo karti aan ku ogahay inuu fursadda siiyey ayaan uga mahadnaqayaa.
Waxa uu xil weyn iska saaray in uu u soo xulo ama qaato musharixiin hanan kara xilalka maanta baahida weyn inoo hayso ee aynu u hayno. Dhaliisha ugu weyn ha ugu horreeyaan kuwa degaankuye. Waa arkaysaanoo maanta Hargeysaynu joognaa, waddan ma leh, drainage ma leh, guryo malaayin dollara baynu dhisannay.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan.
Inaan maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad 2021-ka inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan ahay musharax doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sharaf weyn bay tahay. Doorashooyinkaas oo la rajaynayo inay dhacaan bisha May ee sanadka. Doorashooyin waxaan Ilaahay baa mahadleh ina gaadhsiiyey, inagoo muddo badan suganay doorashooyinkaasi inay dhacaan oo waqti badan u samirnay. Ilaahay baa mahadle maanta keenay in la isku afkarto inay dhacaan waqtiga. Anigoo ogsoon, anigoo ka dharagsan, anigoo fahamsan waajibaadka iyo mas'uuliyadda laga rabo qofka golaha deegaanka, waxa aan goostay in aan u tartamo xildhibaan golaha deegaanka si aan ugaga faa'iideeyo khibradayda iyo waayo aragnimadayda.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadani soo afmaray Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Garyaqaan Cabdirisaaq Maxamed Xasan horena waanu aqbalay, maantana waa idinka aqbalay. Insha Allahu tacaala waanu soo bixi doonaa. Annaga xusbi ahaan qorshaanuguma jirin wax musharaxa oo Isxaaqi, beesha Isxaaqi qorshaanuguma jirin. Isxaaqu inkastaanu isku magaalo nahay, anigoon iswada dhalay, hase ahaatee ilaa intii waddan la sameeyey waan kala fogaanayna intii cusba waddan la sameeyey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaaladaasi in ay ka feejignaadaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Warkan waxaa magaalada Jowhar kasoo diray waryaheena Liban Laki.
Iyadoo mar kale uu soo laba kacleeyey cudurka coronavirus dalkeena Soomaaliya, ayna dad badan ugu geeriyoodeen, magaalada Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka laga helay cudurka coronavirus. Doqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu wacyigelin lahaa cudurka coronavirus dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Karoonaha soo laabtay oo kale inaad si fiican u wacyigelisaan. Sidaad og tihiin, koroonuhu waa dilaa aad u xun, soo laabashadiisuna khatarteeda ayay leedahay. Dadka uu isdhigtay aan maaragtay dareenka ku jira uusan ahayn wuu tegay ku jirta. Waxaa la rabaa inaad wacyigelin buuxda aad siisaan, sababtoo ah karoonuhu waxa waaye dadka uma dhimriyo, mana u dulqaadan karo qofka bini aadamka ah. Waxaad dareemaysaa in 14 maalmood gudaheed uu qofkii uu kaga baxayo dunidii, uu kaga tegayo ee xagga aakhiro uu jihadayo, uu tegayo. Marka waa in wacyigelin qofka ay haystaa, taasoo ah in mar waliba gacmaha uu qofkii iska dhaqo, nadaafad uu sameeyo. Haddii xumadda uu isku arkane uu taga meelaha loogu talagalay, isbitaallada uu tago, si marata arrintaasi uu noqoto inta dadka kale aysan gaarin asiga loo karantiilo.
Sidoo kale duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar inay ilaaliyaan nadaafadda.
Sidaa daraaddeed maanta waa maalin aan marka aan rabo inaan kaga faa'iidaysto nadaafaddana aan kaga hadlo, sababtoo ah nadaafaddu waa shay muhiim ah, waxaana ay u tahay qof waliba oo bani aadam ah. Sida aan ognahay, nadaafaddu waa laba shay, laba qaybood. Haddii aan qaybino, laba qaybood ayaan qaybin karnaa: mid jirka ah iyo mid guryaha ah. Midda jirka waa midda marka mar waliba u baahan qofka bini aadamka ah inuu nadiifiyo jirkiisa, nadiifiyo joogto u nadiifiyo. Markii uu suuliga tago kadib waa inuu isticmaalaa saabuun ama wax lamid ah inuu isticmaalo, uu gacmaha iskaga mayraa mar waliba joogto ah. Taasi waxaa naga saacidaya, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, inaan 5 jeer maalintiiba aan weyse qaadanno. Taasina waxay noo noqonaysaa guul uu Allah subxaana wa tacaala nagu manaystay. Waxaa la doonaya marka qofka bini aadamka ah inuu ilaaliyo nadaafadda xagga jirka ah. Haddii aan u galo xagga guriga, walaalow, waxaa laga rabaa in mar waliba, maalin waliba guriga la fiiqo ama la xaaqo si joogto ah, iyadoo qashinka lagu shubayo meel gaar ah, isla markaasna la qaadayo, la geynayo goobta loogu talagalay ee qashinka lagu shubo. Haddii aan sidaa la yeelin, dhibaatada way badnaanaysaa. Wax walibana waxay noqonaysaa inuu qofkii jeermiskii u dulqaadan waayo, islamarkiina uu faafo. Waxaa la rabaa qofka inuu ilmihiisa mar waliba xafaayad uu xirayo, xafaayadaasi ay noqoto mid mar waliba uu ka ilaaliyo bulshada inteeda kale, uusan ku tuurin wadadii. Wadada ayaa lagu tuurayaa, xafaayadii ay dhex taalaa, wasaqdii. War waxa adiga gurigaa aad ka soo la nacday in aad deriskaaga aad u geyso, taasi waa damiirnimo xumo, waa dadnimo xumo, waa magiisii wax adiga aad xadgudub aad ku samaynayso, laguguna ciqaabayo beritoole. Marka waxaan leeyahay waa in arrinka lagu dadaalaa, COVID-19 kana soo laabtayna digtooni laga qabaa, sababtoo ah qofka bini aadamka haddii uusan isaga taxadir uusan samaynin, waxaa ka imaanayo dhibaato fara badan oo markaasi asiga iyo bulshadii ula dhaqnaaba ay soo gaarayso, dhibaatada ay soo gaarayso. Waxaan leeyahay dardaarankaygina uu yahay waa in mar waliba nadaafadda lagu dadaalaa, In bulaacadaha musqulaha aad gurigaada aad ku leedahay aysan qof aysan dhibin, aad ilaalisaa, ka qaadaa boosaneerada biyaha aad ugu qaadaa. Waxaa jira baawuro qaada wasaqda, aad u dhiibtaa si ay maarata arrintaasi ay u noqoto mid nadaafadda aad adiga xakamaysay, ilaalisay. Walaalo, waxaan kugu talinayaa inaad ilaaliso mar waliba nadaafadda. Waa shay muhiima, midda jirka iyo midda guryaha labadaba. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in uu kusii faafayo gobolka Hiiraan caabuqa COVID-19. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo goor saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, lagana helay ilaa iyo 30 ruux cudurka coronavirus, kaasoo si ba'an ugu soo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Bulshada ayuu ugu digay gudoomiyaha khatarta cudurkan, iyadoo dadka la faray inay qaataan talooyinka caafimaadka ayna ka feejignaadaan khatarta cudurka.
Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku yidhaha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, laanna mar haddii caafimaad waxay yihiin dee cidday qusaysa taladay bixisa in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaa waa opposite-keedaad ku dhacaysaa taladaas haddaadan raacin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee reer Hiiraan, awalaan gaal ku jirine, ha akhristeen qur-aan, ha akhristeen Allah subxaana wa tacaala baryihiisa ha la badiyo. Culimada magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale joogta waxaan ka codsanaynaa dadka inay wacyigeliyaan si ay qur-aan u akhristaan, oo dee maxaa isagaa dawo ah. Allah subxaana wa tacaala isagoo noo soo dejiyay inaan isku daweyno. Intan ka warqabo oo xaafadahooda joogta ayaa tiro dhowr iyo toban qof ah. Dhakhaatiirtana hadda afhayeenka gobolka wareysanayay, telefoonka kula hadlayay, 30-na positive, 70-na waa negative. Waxay ku tusaysaa marka mujtamaca in uu yahay 1%, macnaha two-thirdna inuu kaba soo qaad positive yahay, one-thirdna inuu yahay positive inuu yahay no.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen la tacaalidda cudurka coronavirus.
Haddii xanuunkii la helo, qofka xaggee la geynaya? Waxaa duruuftu kaliftay qof kasta oo ama laga baaray oo laga helay ama ififaalihii leh, war gurigaaga jooga leeyahay, gurigaaga joog, oo gurigiisa lagu kaydiyo oo ay dhici weydo wax intaa dhaafsiisanoo looga jawaabo inaanaan hayn. Horta mar labaad waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala xanuun iyo caafimaad iyo baahi iyo dherig intaba asaa awoodee, xanuunkan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo adduunkao dhanba Ilaahay ha ka dulqaado, khaasatan kuwan hadda aniga laii idmaday Ilaahay ha ka dulqaado. Wasaaradaha talada na siiyey annagoo ku dhaqmi doona taladii ay bixiyeen wasaaradaha caafimaadku, haddana waxaan u baahannahay ama aan codsanaynaa de wax faritaan ka badan baan u baahannahay, kana filaynaa in ay naga soo gaaraan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka. Tan stateku waa dowlad cusub oo hadda la yagleelay. Dowladda gunka weyn ee Soomaaliya ee federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa wax faritaan ka duwan, faritaan wax ka duwan oo dadkan waxtaru leh, oo agab caafimaad ah, oo meel wax lagu kaydiyo ah, oo meel dadkii xanuunka laga helo lagu karantiilo ah, oo waxaan xanuunkaba ku ogaana ah. Horta fast horta xanuunka lagu ogaado. Sanadkii 2020-ka Ama aan idhaahdo 19-ka aakhirkiisii ayaa noogu horreysaan filayaa baalkan. Aniga bishii Maarso 30-keedii aan xafiiska imid. Wax naga soo gaaray oo xanuunkaa lagula tacaalayo, dowladda Soomaaliya waxaa nagu maqaalaa inay dhaqaalo bixisay berigaas. Waxaan caddaynayaa gobolka inuusan soo gaarin dhaqaalahaas, $1 oo ka mid ihi inuusan soo gaarin. Meesha la yidhaahdo stadiumka ayaanu dambidnay aan teendhooyin ilaa dhowr iyo toban teendho inta deymanay oo hoolalkii ku yiilay dib dayactir ugu samaynay ayaan nafka maaragtay in bal ciddii laga hela xanuunkaa in lagu karantiilo. Bal waxaa isuu keen darmay xanuunkiioo markaa nagu yimid iyo fatahaadii. Wixii dhiman rab way dhinteen, intii kalena waa ka badbaadi. Maanta waxaan codsanaynaa in bal faritaan wax loogu daro dadkan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa xukun dil ah ku riday madani ka tirsan booliiska Hareere Kaadiyow ee magaalada Baydhabo oo qof shacab ah ku dilay. Warkan waxaa soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari madani ka tirsan rugta booliska Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo. Askarigaas oo gabar ardayad ah ku dilay 18-kii bishii Januari sannadan 2021-da. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 60aad ayaa sheegtay in askarigani lagu helay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda darajada koowaad qaybta 60aad ay kusoo oogtay. Sida uu ku dhawaaqayo xukunka dilka gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ee darajada koowaad, Gaashaanle Aadan Abuukar Maxamed.
Sidan taariikhda markay ahayd 18-ka bishii labaad 2021, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeystane Madani Cabdi Maxamed Cali, 25 jir ah, ina Abshiro Maxamed Ibraahim Yare, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan rugta booliiska Hareeri Kaadiyow, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay marxuumad la odhan jiray Shamso Nuur Ibraahim Maxamed ina Aamino Maxamed Xasan, kadib markii uu hal xabo AK-47 wejiga ugu dhuftay, isla goobtiina ay ku geeriyootay marxuumadda. Dilkaas oo ka dhacay kontaroolka Hareeri Kaadiyow, degmada Baydhabo, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2021. Maxkamadda markay aragtay dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay ay dhegeysatay qiraalkii maxkamadda horteeda looga qoray eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali oo uu ku caddeeyey in uu marxuumadda gacantiisa ku dhimatay kadib markii ay ku dhacday xabad uu ka riday qori AK-47 oo uu asagu ku shaqaynayay. Markay dhegeysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuumad Shamso Nuur Ibraahim Maxamed gacantiisa ku dilay eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali kadib markii uu wejiga kaga dhuftay xabad uu ka riday qori AK-47 oo asagu watay. Markay aragtay sawirkii laga soo qaaday meydka marxuumadda iyo qorigii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Markay dhegeysatay gebagabadii xeerlaaliyaha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaallo. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay doodii qareenkii ay qabsadeen ehelada marxuumadda oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo qisaastii marxuumadda uu dilay. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacanku dhiigle Madani Cabdi Maxamed Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxaana ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Shamso Ibraahim Maxamed.
Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad qaybta 60aad ee xukun dil sidan oo kale ay ugu riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu soo badanayay dadka u geeriyoonaya iyo dadka uu soo ridanayo xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Ayaa bulshada Soomaaliyeed Doctor Cali Macow Uweys waxa uu ugu baaqay in ay ka feejignaadaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Warkan waxaa Nairobi kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdulqaadir.
Doctor Cali Macow Aweys oo maanta TV-ga Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ayaa bulshada Soomaaliyeed oga digay halista caafimaad ee cudurka safmarka ee coronavirus, isagoo bulshada Soomaaliyeed kula taliyey inay dhegaystaan talooyinka iyo fariimaha ka imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo khuburada caafimaadkaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa Somali Cable inaan idhaahdo aada umahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda aan rabno inaanu sheegno cudurkan la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19-ka lagu magacaabay, dhibka uu leeyahay, dhibaatadiisa say u fara badan yihiin. Marka cudurkan coronavirus la leeyahay hadda weliba wuu isbedelay, mutation buu sameeyey, kii saddexaada la marayaa oo Ingiriiska iyo South Africa laga sheegay, oo adduunkii kalena hadda uu gaaray, Maraykankuu gaaray, Canada gaaray, Yurub dhan buu gaaray. Marka adduunkii dhan buu saa u maraya. Cudurkaas oo aad iyo aad khatar u ah oo ummad Soomaaliyeed oo badan ku dhammaaday, ku dhintay ayaa jira. Cudurkaas oo markii hore la dhihi jiray markii kowgii sanadkii hore bishii January iyo December dadka yaryarka wax kuma dhaco, urta basaa ka tagta, dhadhanka besaa ka tagaa la dhahay.
Dakhtar Cali Macow Aweys ayaa si gaara dhalinta Soomaaliyeed ula dardaarmay, isagoo sheegay inuusan cudurkan cid gaara asiibayn oo cudurkan safmarka ee coronavirus uu yahay halis weyn oo aan la iska indhatiri karin.
Hadda dhallinyaradii baabi'inayaa midkan cusub, qaf uu daynaya male, qaf weyn iyo qaf yar iyo qaf cudur qaba iyo qaf aan cudur qabinba wada dhinac buu ka marayaa. Haddana saaqitaankiisa aad iyo aad u degdeg badan oo aad buu wax ku gaarsinaya. Marka cudurkan coronavirus la yidhahdo COVID-19 cudur lagu cayaari kara maaha. Hadduu kugu dhaco saa ugu badbaadaa way adag tahay. Haddaad ka badbaadidna waxaa tahay qof dhintay baa tahay. Sambabkuu kaa gelayaa, murquhuu kaa gelayaa, maskaxduu kaa gelayaa, wadnuhuu kaa gelayaa, keliyuhuu kaa gelayaa, adiga tartiib buu ku baabinayaa. Haddii la yidhaahdo qofkan wuu ka badbaaday oo ka bogsaday, weli kamaada bogsanin, wuu kugu soo laba kaclaynayaa, waana ku dilayaa. Dad hadda waxaan aan maqlayay saakadan aan ka akrinayay Jarmanka, dad 6 bilood ka hor cisbitaalka soo baxay layiri waa badbaadeen, waa la badbaadiyey layiri, oo hadda dib ugu soo laba kacleeyey oo hadda ku dhimanayo ayaa la sheegaya. Marka cudurka cudur fudud maaha, ha laga feejignaado, haliska taxadaro, wax ka fiican ma laha. See loogu taxadari karaa? Bahalkaasaad afka ka gashanaysaa, gacnahaagii baad ka dhaqanaysaa, oo mataqaana bulshada faraha badan oo isku imaanaysa aad ka dheeraanaysaa. Waxaad ka dheeraanaysaa maaragtay maqaaxyada laisku yimaado, aroosyada laisku yimaado, mataqaan allabariga laisku yimaado. Waxaas oo dhan haddii aad ka taxadarto, gacnahaaga iyo sankaagana ka xirato, waa badbaadaysaa. Ilaahay baa wax badbaadin karaa, Ilaahay ummadaasa badbaadiyaan dhihi lahaa. Waxaad yeelaysaan, cudurkan waa cudur khatar ah, mana daalayna inaanu sheegno, mar kastana aanu sheegno, wiig kastana saasaan u daba taagnaano. Marka cudurkan coronavirus cudur wanaagsan maaha. Dad hadda waxaa la sheegayay aan maqlayay saakadan ee ka yimid maaragtay Yurub ka yimid oo Soomaaliya yimid oo soo cararay, corona laga soo cararay oo Soomaaliya hadda lagu dhintay, meeshaasaa lagala yimid. Marka cudurkii hadda Soomaalidii baa wax dibadda ka keenaysa oo dhulkii keenaysa. Marka hadda Soomaaliya aad baa loogu dhamaanaya. Aniga kolleyba mar kastaba waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka hala dhegeysto, waxay sheegaysaa hala dhegeysto. Dad fara badan oo khuraafaad sheegayaa jira, khuraafaadkaas yaa la dhegeysanin, yaan la fiirsanin, baraha bulshada waxaan lagu sheegaya yaa la dhegeysanin. Dhegeysta wasaaradda caafimaadka waxay sheegayso, hala ogaado. Marka xigta ka taxadariyowna cudurkaas ku imaanin, kaasaa wax walbaba ka wanaagsan. Haddii aad ka taxadarto ayaa wax walba ka wanaagsan. Annaga dad fara badan Soomaaliya hadday tahay ma u hayso dad fara badan, dadkii hor maray oo hor tegey ayaaba tacbaan jooga, annaga xaggee joognaa? Marka waxaa noo wanaagsan inaan ka taxadarno, you noo imaanin. Hadduu joogana meeshiisa ha ku baaba'o, yoona ummadda dhammaynin. Cudurkaas ha laga taxadaro, taasaan dhihi lahaa. Haddii cudurkaas adiga aad qabto, intii ku timaada, haddii aad dhimato iyo haddaad nooshahayba, intii adiga ku timaada dhan baad gaarsiinaysaa. Cudurkan hal mar ayaa 20 qof u dhiibi karaysaa. Haddii lagugu soo galo qolkaaga, lagugu soo galo, waad daadinaysaa adiga, afkaaga iyo sankaaga ka baxaya, qofka kalena sankiisa ka qaadanaya iyo afkiisa ka qaadanaya, sababkuu toos tagaya, markaasuu bilaabaya inuu koro.
Haddii adiga mataqaanaa duugta aad ka qayb gashay oo qofkii qabay aad u tagtay oo meesha aad ag fariisatay, adigana waxaad ogaanaysaa waad daba socotaa, ma ka dheerid. Haddii aad ka badbaadidna, haddee waxaa tahay qof ay u dhammaataa tahay, waad fariisanaysaa, haddaad yartahay haddaad weyn tahayba. Marka cudurkan waxaa wanaagsan hadduu qofka qabo in laga dheeraado, laga taxadaro, layska sanka laga xirto, layska taxadaro, adiga taxadarka in la badiyo, taasaa 100% aan sheegayaa. Marka qofkaaga adigoo aad jeceshahay, ama hooyada ay tahay, ama eedada ay tahay, ama habaryarta ay tahay, oo aad iyo aad aa u jeceshahay, haddana loo baahan yahay jeceelkaas inaad ka dheeraato adiga laftigaaga, haddaba kicin, ha israacina. Hadduu qofkaasayto Ilaahay waktigiisa uu keeno, u dhammaato, uu dhinto, haddee u duceey, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, Janal Firdows Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo. Intaas ayaa ku filan, wax ka badan ha suubinin, hana u dhowaanin, iska taxadara.
Hadalka digtoorka ayaa imaanaya xilli uu cudurka safmarka ee coronavirus si weyn ugu soo laba kacleeyay gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanadii caanka ahayd ee Faadimo Cali Nakruma. Warkan waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Allaha u naxariistee, waxaa Muqdisho ku geeriyootay Faadumo Cali Nakruuma oo maalmihii u dambeeyey u xanuunsanaysay cudurka COVID-19, waxayna ka tirsanayd hobolada Waaberi. Waxay ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb. Muddo 27 sano kadib ayay kusoo laabatay wadanka. Fanaanadan caanka ah Faadumo Cali Nakruuma oo qurbaha ku noolayd tan iyo markii dagaalada sokeeye ay Xamar ka bilowdeen sanadkii 1991-kii. Nakruuma ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Muqdisho markii ay timid, iyadoo intay joogtayna ka qayb gashay bandhig faneedyo lagu taageerayay nabadda. Allaha u naxariistay, Nakruuma waxay fanka Soomaaliyeed kusoo biirtay bartamihii lixdanaadkii. Dad badan ayaana xiiseeya heesaha ay ku luuqeyn jirtay, qaabka jilitaanka ay matali jirtay iyo riwaayadihii ay qeybta ka ahayd. Allaha u naxariistay, Faadumo Cali Nakruuma oo wareysi siisay Somali Cable ayaa ka sheekaysay taariikhdeeda.
Anigu anoo yar baan fanka soo galay. Markaan soo galayana anoo askariyad ah ayaan soo galay. Markii dambena askartii, kooxdii askarta iyo kooxdii Hargeysa iyo Muqdisho baa waxaa loo wada bixiyey oo ugu horreeyey Waa Beri. Ilaa haddana Waa Berigii baan ka tirsanaa. 42 beri, 41 beri baa askarta la xiraa. Marka massima pensione la dhihi jiray. 41 beri baa la xiray. Riwaayaddii saasay ku tagtay. Aniga sidii baan markaan xabiska kasoo baxay, awalba nurse baan ahaa, isbitaalkay ku noqday, waa la i guursaday, laba cunug baan dhalay. Kabacdi aabbahay baan u tegay, waxaa idhi: "Aabe, hadda laba cunug baan dhalay, hadde naag gabarana ma ahi. Marka aabbow, hadda ma ku noqon karaa? Hadda guumays ma tihida, ku noqon," uu yidhi.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaan warkaan warka xiga dib uu kulmino, waa bahdeeno isku duuban oo idin leh nabadgelyo.